Ciidamada dowladda federaalka oo isaga baxay degmada Wabxo iyo kooxda Al-Shabaab oo halkaasi la wareegay. Taliya Shaah Macabe oo raq iyo ruux la la'yahay kadib weerarkii kooxda Shabaab ay ku qaadeen degmada Cawsweyne. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaqday safar uu ugu bixi lahaa Ceeldheer iyo sidoo kale Galcad oo ay ciidamada dowladda federaalku isaga soo baxeen. Aan ku bilowna ee Korneyl Mukhtaar Xasan Tifow oo ku magac dheera Shaah Macabe, islamarkaasina ahaa taliyaha guutada 25aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa nolol iyo geeri la la'yahay kadib weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ku yaala degmada Cawsweyne ee gobolka Galguduud, kaasi oo geystay khasaare xooggan. Taliya Shaah Macabe ayaa hogaaminayay ciidamo gaadhayay ilaa iyo 2000 oo askari, kuwaasi oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho kuna biiray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana la geeyey jiidda hore, gaar ahaana bariga gobolka Galgaduud, iyaga oo ka qayb qaatay dagaalkii lagula wareegay degmada Cawsweyne. Kadibna waxaa weerar rogaal celisa ku soo qaaday kooxda Al-Shabaab. Weerarkaasi oo qaraxyo ku bilowday ayaa kooxda Al-Shabaab ay dib ugula wareegeen Cawsweyne. Xasan Cabdulle Calasow oo ka mid ah saaxiibada taliyaha weli la la'yahay ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey xogta sargaalkaasi iyo sida loo waayeyba. Booqashada furimaha hore ee difaaca ciidamada ee wasiirka gaashaandhigga, taliyaha NISA Mahad Salaad, Shuute Qoorqoor iyo xitaa tan madaxweynaha maxay qiimo ku fadhidaa haddii aan nolol iyo geeri lagu haynin taliyihii guutada 25aad ee ciidanka xoogga dalka oo 2500 iyo taliskoodii hoggaan u ahaa, ayuu yidhi Xasan Cabdulle oo qoraal uu soo dhigay Facebookiisa kaga hadlayay arrintaasi. Wuxuu ku daray intaasi: Taliya Shaah Macabe waxaa lagu waayey dagaalkii Cawsweyne ee maalintii Sabtida dhacay, ilaa saacadana nolol iyo geeri midna laguma hayo. Waxa uuna ahaa taliyaha keliya ee la hubo inuuna laaluush qaadanin, balwad auna lahayn noocii ay doontaba ha ahaatee, sidoo kalena ahaa sargaal wadaad ah oo Eebbe ka cabsada, ayuu intaasi kusii daray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyay inay jawaab ka bixiso weerarkii Cawsweyne, maqnaanshiyaha saraakiishaasi iyo askarta kale ee ilaa iyo haatan la la'yahayba. Waxa uu intaasi kusii daray: Dooni mayno booqasho ee waxaan doonaynaa badbaado, nolol iyo geeri mid lagu keeno taliyihii guutada 25aad iyo askarta kale ee weli la la'yahay. Maalmo ka hor ayay Al-Shabaab weerar lagu hoobtay waxa ay ka fulisay Cawsweyne, kaasi oo dhaliyey hadalhayn xooggan, maadaama lagu waayey askar badan, hub fara badanna ay halkaasi ka qaateen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Dhanka kalena maanta ciidamada dowladda ayaa isaga baxay deegaanka Wabxo, islamarkaasina Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay halkaasi. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay maanta dib ula wareegeen degmada Wabxo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalamayaasha ururka Shabaab ay si nabada kula wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi kadib markii ay halkaasi isaga baxeen ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmo ka hor uun halkaasi la wareegay. Maalmo kooban ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegeen degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ciidamada dowladda federaalku ay banneeyaan deegaankaasi oo dhowaan uun gacantooda soo galay. Ha yeeshee saraakiisha dowladda ayaa inta badan ku sheega sababaha ay uga baxaan deegaanada ay ka qabsadaan ururka Al-Shabaab xeelado la xidhiidha istiraatiijiyad dagaal oo ay halkaasi uga baxeen. Qabashada Al-Shabaab ee deegaanka Wabxo ayaa culays kale ku noqonaysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan la wareegay degmada Ceelbuur, maadaama Wabxo ay ka mid tahay deegaanada muhiimka u ah difaaca Ceelbuur. Ugu dambeyntiina Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday Ceeldheer iyo Galcad oo ciidamada dowladda iyaduna maanta ay kasoo baxeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa maanta qorshaystay inuu safar kusoo maro magaalooyinka Ceeldheer iyo Galcad oo aagag muhiima u ah howlgalka ka socda gobolka Galgaduud. Markii la diyaariyey safarka madaxweynaha uu ku bixi lahaa diyaarado drone ah ayaa waxaa soo baxday xog sheegaysa in ciidankii joogay Ceeldheer ee amniga madaxweynaha sugi lahaa ay magaalada isaga soo baxeen. Intaasi kadibna waxaa la diray taliyaha NISA Mahad Salaad iyo Korneyl Shuute.
Oo Muqdisho ka yimid oo markaa Dhuusamareeb kasoo degay. Labadaasi sargaal ayaana lagu bedelay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa Ceeldheer iyo Galcadba. Markii ay Mahad Salaad iyo Shuute ka degi rabaan Galcad, waxaa la sheegay in ciidamadii joogay magaaladaasi ay haddana isaga baxeen, taasi oo diyaaraddii siday korneylada labada mas-uul ay ku kaliftay inay ku laabato Muqdisho. Ilaa hadda ma jirto cid xog rasmiya ka bixisay sababta ay ciidamadu uga baxeen magaalooyinka Galcad iyo Ceeldheer oo madaxda hogaaminaysa dagaalka ay safarka ku tegi rabeen. Xogta ay helayso warbaahintu ayaa intaasi kusii daraysa in uu jiro gadood ciidan oo ka dhashay weerarkii ciidanka lagu laayay ee ka dhacay deegaanka Cawsweyne, waxayna ciidamada iyo saraakiisha qaar ay ka xumaadeen in wax jawaab ah aysan dowladdu ka bixinin Cawsweyne wixii ka dhacay oo tuhun badanna dadku ay gelinayaan. Marka laga soo tago xogta sheegaysa godoodka ciidan ee ka jira halkaasi, lama yaqaano cidda bixinaysa amarka ay ciidamadu kusoo baxayaan ama kusoo banaynayaan furimaha dagaalka ee gobolka Galguduud oo haatan ah meelo ay dowladdu si weyn uga dagaalamayso. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ayaa galabta safar dhulka ah ugu baxay dhanka Galcad si uu uga hortago ciidanka faaruujinaya saldhigyadii ay ku lahaayeen Galcad iyo Ceeldheer. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan inuu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga, kaasi oo sabab u ah jahwareerka soo wajahay ciidamada qaranka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo qodoboleedkeennan. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.